Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashin qeyrta faafaale iyo mar kaleeto leh, insha Allah. Markaan waxaa noo sidaa, hadii Ilaah yiraahda, cashada caawa qeyrta karisa, cashadaas oo ah casho yar oo iska fudud oo maxay ahayd oo le ayada dhan vegetarian ah oo qudaarka laga sameeyey baasto, taasoo sidaan kusoo baxday. Maxaa la dhahaa marka? Minestrone alla fagioli la dhahaa, yani baasta ku fagioli, baastada yani iyo digirta laga sameeyey camal. No, maxaan ka suurtagelinay marka? Hal xaba baradho ah, kasiyar xawaash ah, xabad tuun ah, xabad iyo bar oo ah maxay tooda maraq digaag, laba baradho ah, jab basal ah, jab barbarooni ah, maxay tooda digirta oo la dhahayo indhaha madow maa la dhahaa, black eyeska ah, iyo fuul ka diyaarsan oo macalyaanyadiisa iyo wixiisa dhan watay, saliid. Intaasa hadda iyo koobantaa iyo qal yar oo insha Allah. Kadibna wixii aan hadhowti aan ku darno waa arki doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Marka waa kana, waa soo jarjaray basashii, karootadii, baradhadii, tuuntii iyo barbaroonigii soo jarjaray. Dhac, digsiga biyo dabka sii saartay. Biyo markay soo qandaceen, alaabtii dhana shab ku siistay. Marka yani intaan shab ku siiyey, waxaan ku sameynayaa hadeertaan kulli waxaa dhan yani waa ku shubaya. Maraq digaagi waa kaasa, waa ku daray. Waxaan ku darayaa maxay tahay markaan wax alla wixii aan yani soo diyaariyey intii aan hore idiin tusay. Markaanito waa ku wada shubayaa. Digirtii waxaan furay oo yani black ice maa dhahaa, digirtiisaan furay oo qasaca ku jirtay, waa ku shubay jak. Yani haddaan yani maxaan ugu talagalay qasaca tan waxaa waaye tii fagiolida diyaarka ah oo macali tumaadkeeda iyo wixeeda dhan wadato, oo waxaa la dhahaa mataqaanaa yani waxaas waxaa ku qoran beans back, yani maqan wax oo yani ma oga kulli adag, waa un digirta oo fagiolida oo beans baa la dhahaa oo diyaarsan oo macali sugadeedii wadata waay. Iyo tii oo kale laba xab oo kala duwanaan ku daray. Qalkiaan ku shubayaa hadeertaan. Waxaan ku darayaa maxay toole ii sheegeen, waxaan ku darayaa xawaashkii oo ujeedin. Jag waa isku qasayaa. Markaan qasay waa ka tegay, cabaar kadib saanay noqotay. Haddana waa isaga tegayaa. Markaas waxaan ka maqnaa 10 iyo dhowr daqiiqo. Haddana waa isaga tegayaa insha Allah, 20 daqiiqa camal ka maqnaa. Dab yaroo gaaban oo dhuq dhuq ahay u saaran tahay, yacni oo aan babab ahayn oon zaa'id ahayn. Waa kana markaan kusoo noqdan ayadoo badanka biyihii inta badan sii dhamaysatay oo maxay toole yani markaan qudaartii bashahay, laakiin barax baraxay iga tahay. Mana rab inaan wada baabi'iyo, mana rab inaan waxay. Waxaan soo qaadanaya geedka lagu shiida furlatooraha. Waxaan ku sameynaya jagac hal mar, laba jeer camal, wax yaroo been ah, yani si haafna u shiidanta, haafna u waxaysan, ileen meesha ilmo uma karinayo. Ilmaha markaa u sameynay sidaa la wada baabi'iyaa. Marka wax yar oo yani oo jag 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 ah ma arkin, oo si aan xoogaa rasiin uga dhigto yani maraqa aan ku sameynayaa. Dhac, markaan ku sameeyana waxaa waaye waxaan ku sameyn doonaa insha Allah inaan ku daro baastadii. Markaan hadda horta fiirinaa marka hore maraqa sida uu yahay. Maraqa intii laga rabo waaye. Markii biyo kale kuma daraayo, maxaa yeelay ma raba inuu bararax iga noqdo iyo maraqa jilecjileeca. Waxaan rabaa baasto oo minestrone ah oo dhaxan dhaxanaa jirta caawa, yacni lafaha kululeysa oo kaal iska aragaho cajiib ah. Marka waa kana, waxaan ku daray baastadii macaroni yarista ahayd oo wadankan Sweden snabb pasta laga dhahaa, laakiin kolley macaroni yani waxaa waaye yani tan waxaa la dhahaa minestrone, minestrone iyo minestrone adig hadba wixii laga sameysanaya laga sameeyaa. Dadka qaarna macaroni ayada u yaqaanin, inkastoo macaronidu ku nooc tahay yani. Bas kadib markaa inta uu sas noqday, waa kana ayadoo basash baashio bislaatay oo yani 5 daqiiqo aan ku huuriyey. Dhac, waa kana yani diyaar diyaar dhalay waayno. Marka hadda maxaan ku sameyneynaa markaanito? Yani markaa wax kale uma dhina, yani waxaa waaye in lasoo guro oo la sarfiireeyo, maxaa yeelay aadna isaga baabi'isana ma fiicin. Haddana wayba yani way bislaatay xaqiiqdii oo way jilicday. Yani isugaan tijaabine, maasha Allah waaye, yani kaal iska arag waaye. Marka haddeertaan waxaa waaye bes inaan kusoo shubo baaquliga. Waa kana oo miis ku geynayay baaquli. Markaan kusoo shubay saasay noqotay. Yani marka maxaan ku shubaa? Marka waxaan ku sameynayaa yani laba fiilo, yani laba wareeg oo saliid olive oil extra virgin ah. Dhac, markaan ku sameeyana haddana waxaan ku darayaa parmigiano reggiano fresh ah oo aan ku hoolay meesha weyn, yani meesha weyn ee maaragtay maxay toorgeeda aan ku waxeynayaa. Dhac, saasay kusoo baxday. Nin walba geeska ha kora waaye. Maasha Allah, Ilaah wadaana siiyo noo saa'idi intaan haysana siiyo. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.